Hadda eeg, wax yaroo laba tallaabaa baynu isu jirnaa, saaran waynu isu eeganaynaa. Waxaa inoo hadhay inaynu isku bilowno, dabeedna aad yaacdaan, dabeedna aan halhal idiin qabanno, halhal aan idiin qabanno, idiin ugaarsanno unbaa hadhay. Wax kale ma hadhin, hadal kale iyo waxa weeye faan kale ma yaallo.
Waa qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo kaabiga ku haya saldhigga weyn ee Gooja Cadde xilli la go'doomiyey kooxihii huwanta ahaa ee ku sugnaa jidka dheer ee isku xira Gooja Cadde ilaa iyo Og. Waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaargarowgii u dambeeyey ee ciidanka qaranka iyo digniino culus oo ay u dureen kooxaha huwanta ah. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa huwanta Laascaanood oo magacaabay hogaamiyaal kale oo qayb ka noqon doona hogaanka sare ee kooxaha huwanta ah. Ilaa iyo 9 shaqsi oo la magacaabay ayaan magacyadooda idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan oo qaybtan aan idinkugu soo gudbin doonaa Somaliland oo ogolaatay dhalinyaradii kasoo barakacday Laascaanood iminkana ku sugan Hargeysa iyo Burco in waxbarashadooda ay si bilaashaha kusii wadan karaan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan halkan qubanaha nagu soo biir oo subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland iyo gobolka Sool oo had iyo jeer aan halkan kusoo gudbino. Aan ugu horreysiiyey, ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxay ku jiraan diyaargarowgoodii u dambeeyey ee weerarka ka dhanka ah kooxaha huwanta ah. Waxaana qaar ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo diyaargarow ku jira muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday lagu baahiyey baraha bulshada. Ciidanka ayaa iminka waxay si toosa ugu jihaysteen dhanka iyo magaalada Laascaanood iyo saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waxaana qaar ka mid ah ciidanka oo hadlay ay sheegeen inaysan istaagi doonin ilaa ay soo xiraan xuduudda qaranka Somaliland kala dhexeysa maamul goboleedka Puntland. Waxay sheegeen in ciidanka qaranka saadkooda u dhammaystiran yahay, diyaarna ay u yihiin inay dagaal culus la galaan kooxaha huwanta ah oo iminka cabsi weyn ay soo wajahayso. Waxaana la arkayay ciidanka qaranka oo ku hubeysan hub casri ah iyo sidoo kale taangiyo ay ka heleen dowladaha qaar iyo hubkii casriga ahaa ee hore u haystay ciidanka qaranka Somaliland, kuwaasoo laga keenay magaalada Hargeysa. Dowlada waaweyn ayaa si weyn u taageeraya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ah dowladaha taageeraya Jabuuti, Taiwan, Ingiriiska iyo sidoo kale dowlado kale oo Itoobiya ay ku jirto. Waxaa jira tiro ilaa iyo 3000 oo askar gaaraysa oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Itoobiya, tababar casri ah haysta, kuwaasoo qayb ka noqon doona dagaalka looga horeynayo gobolka Sool kooxaha huwanta ah. Waxaa la filayaa in dagaalka kan ugu culus uu ka dhaco Gooja Cadde, halkaas oo ciidanka qaranka u ah bartilmaameedka koowaad ay doonayaan in ay cagta mariyaan. Waxay iminka ciidanka isku dheeriyeen jidka dheer ee u dhexeeya Gooja Cadde ilaa iyo Oog, waxaana ciidanka qaar ay gaareen tuulada Samakaab iyo sidoo kale Guumeys ilaa iyo Arac Caddeeye oo ciidanka qaarkood howlgallo ay ka sameeyeen. Inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda labada dhinac cid rasmi ah oo tuulooyinkaas ku sugan, haddana ciidanka qaranka ayaa gaaray halkaas oo howlgallo ka sameeyey. Wixii kusoo kordha diyaargarowga ciidanka qaranka Somaliland ay ugu jiraan baacsiga kooxaha huwanta ah iyo dagaalo laga cabsi qabo in saacadaha soo aadan ay ka qarxaan gobolka Sool, wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xilli madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi weli kulamo aan kala kac lahayn uu la qaadanayo hogaanka sare ee xoogga ciidanka Somaliland, taas oo amarkii kasoo baxa uu noqon doono midka lagu go'aamin doono xaaladda guud ee gobolka Sool. Isla Sool iyo wararkeeda inta aanan ka bixinna, hogaanka sare ee fulinta kooxaha huwanta ah Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa magacaabay xogayaasha golaha fulinta ee maamulka Khaatumo ay ugu yeereen. Waxaana la sheegay in iminka wixii ka dambeeya sidii wasiiro oo kale ay uga dhignaan doonto inay u shaqeeyaan xubnahani. Digratan ayaa waxaa lagu magacaabay 9 xogaye oo hogaamiyaha huwanta uu u arkay inay yihiin kuwa ka barbardagaalami karaa, sidoo kalena taladiisa qaadan kara. Xubnahan la magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Yuusuf Suleymaan Sancad oo loo magacaabay xogayaha arrimaha bulshada huwanta. Sidoo kale Cabduqaadir Yuusuf Maxamed ayaa loo magacaabay xogayaha qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah ee huwanta Laascaanood, halka sidoo kale loo magacaabay Cabdisahal Jaamac Maxamed xogayaha arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdirashiid Maxamuud Axmed Xambuuse ayaa sidoo kale loo magacaabay xogayaha maaliyadda oo dhanka dakhliga lagu aaminay, halka Cabdisataar Sheekh Cismaan Cumarna loo magacaabay xogayaha ganacsiga iyo warshadaha kooxaha huwanta ama maamulka isku magacaabay SSC.
Sidoo kale Daahir Cabdirasaaq Axmed ayaa loo magacaabay xogyaha warfaafinta iyo dhanka isgaarsiinta. Maxamuud Yuusuf Xasan ayaa loo doortay xogayaha amniga oo uu soo magacaabay hogaamiye Firdhiye. Cabdixakiim Jaamac Dalmar ayaa loo magacaabay xogayaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo isku magacaabay ee kooxaha huwinta dagaal kula jira Somaliland. Cabdiqaadir Cabdi Warsame Digaal ayaa sidoo kale loo magacaabay xogayaha howlaha guud iyo gaadiidka kooxaha huwanta ah. Tan iyo dagaalkii cuslaa ee dhowaan ka dhacay guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde u suura gashay in huwanta ay la wareegaan, waxaa jira wareegtooyin ka soo baxaya maamulka sare ee huwanta Cabdiqaadir Firdhiye, kaas oo marba shakhsiyaad uu isagu saaxiibo leeyahay u magacaabaya inay qayb ay kala noqdaan hogaanka maamulka la sheegay Khaatumo State in loogu magacdaray, kaasoo aan wax aqoonsi ka haysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, halka Puntland ay dhankeeda dooneyso inay tirtirto wax la yiraahdo Khaatumo Laascaanood iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka Soolna ay qayb uga dhigto maamulka Puntland oo hoostegaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kalena xukuumadda Somaliland waxa ay shaacisay in dhalinyaradii iyo ardaydii wax ka baranayay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iminkana si qaxa ku gaaray magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa iyo Burco, halkaas ay waxbarashadooda kasii wadanayaan. Wasiiro uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in aan la isir sooci karin lana faquuqi karin dhalinyarada kasoo jeeda asal ahaan Laascaanood, xilli si weyn ay usii adkaatay colaadda gobolka Sool oo meel halis ah iminka maraysa. Ma ogolin in wax faquuq ah loo geysto bulshada asal ahaan kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee ku dhaqan deegaanada iyo gobolada xukuumadda Somaliland. Dalka waa la wada leeyahay, qof kasta oo ku kaca fal kasoo horjeeda bini'aadanimada ciidanka amniga waxaan farayaa in ay gacan birah ku qabtaan, ayuu yiri wasiirka waxbarashada. Ardayda reer Laascaanood ee halkaas dugsiyada ka dhigan jiray una soo guura deegaanada kale, waxaan ku wargelinayaa in waxbarashadooda si lacag la-aan oo bilaash ah ay dugsiyada gobolada ay waxbarashadooda uga sii dhammaysan karaan si aysan uga habsaamin, ayuu yiri wasiirka waxbarashada xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxay sheegeen xukuumadda Somaliland inay soo jeediyaan in dib u dejin loo sameynayo dadka kasoo barakacay Laascaanood oo iminkaba degan, waxaana sheegeen in wax cabsi oo dhanka colaadda la xiriirta aysan waqtigan qabin shacabka Laascaanood kasoo barakacay ee gaaray Hargeysa, Burco iyo deegaanada kale. Kuwa qurbo joogta ah ee horey Laascaanood qallaasaha uga qayb qaatay ayaa haddana bilaabay inay cabsigeliyaan shacabka reer Laascaanood ee ku nool magaalooyin ay Hargeyso ka mid tahay. Ardaydii Laascaanood ee saameynta ku yeeshay dagaalka gobolka Sool waxaan ku wargelinaynaa in dhammaantoodba loo diyaariyey dugsiyada ay sida bilaashka ah ku dhiganayaan. Waxaana ku wargelinaynaa ardaydan oo 3000 oo arday kor u dhaafaysa in ay waxbarashadooda sii wataan, ayuu yiri wasiirka waxbarashada xukuumadda Somaliland oo ka hadlayay ardaydii waxbarashada ay ka istaagtay ee kasoo barakacay Laascaanood kuna sugan Hargeysa iyo Burco. Wixii kusoo kordha wararka gobolka Sool, diyaargarowga ciidanka Somaliland iyo xaaladaha isbedbedelaya ee gobolka Soolba wararkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Qubanaha, subscribe noo saaro, nagu soo biir si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay ee Somaliland oo aan halkan had iyo goor ku faaqidno.